Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xiligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay inay Kenya xadgudub dhuleed ku hayso dhulka Soomaaliyeed, iyadoona maanta ay soo xidhmay kala fadhiga Aqalka Sare ee Soomaaliya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa xaqiijisay inay ka dambeeyeen dilkii aabbihii dhalay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xalay dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday maamulka Hirshabeelle inay sii daayaan wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha oo ka tirsan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Jowhar.